Waagaas fanka ku jirta wax lacaga maad ka samayn jirtay oo wax kharash maa kaa soo geli jiro oo hataa dhihi kara adduunya ku haysta?
Wallahi dee kharash aad ku gubanaysaa kaa soo gelaya.
Ha, laakiin kharash waa kaa soo gelay.
Kharash aan waxba ahayn, laakiin dee aad ku gubanayso.
Caawa baabiinaysa.
Caawaad baabiinayso. Caawa haddii 2,000 kusoo gasho, 3 kusoo gasho, beri waxaad leedahay quraac yaa noo haya.
Ayaa quraacdii haya soo ururiyaa.
Yaa haya, ilaan fanaan waa fataal, waxba meel ma dhigto. Ya.
Ma xisaabtamaya.
Waxba xisaabtamaya, fataal wey. Marka waxba kama helaan wallahi, dayac baa ku jira, laakiin waxay ka helaan waa waxay ku gubtaan, waana haddii xoola xaaraan. Wax xaaraan kaasoo gelaya weyo. Waxaan aad gadanayso eed muusiga saarayso eed ummadda ka gadayso, dee waa xaaraan wey. Marka xaaraantuna dee sal male.
Asal ma laha. Marka waxaan jirin bay ka dhiganta.
Waxaan jirin bay ka dhigan tahay.
Hahay. Waxaa jirta fanaaniintuna ay sameeyaan markay heesayaan gabdhay soo urursanayaan. Waxaan dhahaa marka gabdhahani ma ayaga meel ugu diyaarsanaayeen, intay gabdhahan ka keenaan? Ma dhahaan miya gabadhan tu kula dhalato kala waaye saan hadda yani aad kula qaadaysay ereyada aad wadaagaysaan ka ilaali, ma dhahaan miya? Xagee gabadhaha ka soo urursataa marka waagaas baan ka hadlaya waagaas.
So gabdhaha shaydaanka ku shaqaysta.
Haye.
Gabdhaha inta badan, in badan oo khayr oo maasha Allah oo maqbiyo asturan oo reerahooda iyo ehelkooda la joogo waxbarta way jiraan, inta kuwaasaa badan ba.
Ah, nacam.
Oo maasha Allah khayr oo dad fara badan, laakiin dadkan hadda ka hadlaysa ee maarata sectorkan ka hadlayso dad badan ma horta. Markaad eegto hawlka waxaa imaanaya, haddii loo eego xaafadda waxaa degan waa un toban toban wey, waxba kama shan qof, lix qof.
Nacam.
Marka dee xumaantuna dadkeeda leedahay, wanaaguna dadkiisu leeyahay.
Hadiya.
Dadka haweenka meesha imaanaya waa haween xumaanta saaxiib u ahaa wey. Marka xumaantoodii iyo fikirkoodii iyo waxoodiiba ninkana uu soo bandhigaya.
Uba rabaaba.
Waa uba rabaaba. Iyaduna dee waxaa weeye waa xumaan bay jeceshahayba oo maqanaysa waxaa weeye.
Macaana noqonaysaa.
Ma ogaa waxay ku jirto, laakiin waa gabadh. Marka xumaantaasaa soo jiidanaysa, maadaama xumaan ay ku jiraan, xumaantaa soo jiidanaysa. Haddii la maanta fulaan hebel iyadoon isagoo waxba aan siinayn, waxba ayna ka helayn, haddii la maanta fulaan hebel baa kaa jooga, iyadoo xidhiidta arkaysa, iyadoo xidhiidhatay oo Oo nafta u hurayso oo magaranaysa.
U socoto.
Marka shaydaankuna dadkiisu leeyahay.
Gurubkiisa.
Gurubkiisu leeyahay.
Junuudiisa.
Junuudiisu leeyahay. Marka waa gabdhahaas waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ha ka baabi'iyo. Waan ka naxaa gabdha yar oo qurux badan oo waqtigooda joogo oo
Ha, oo dee Nacam, daraaga soconayo iska qaawan.
Anaa xataa waagii waan la yaabi jiray meel ay ka imaanayaan, alla meel ay ka imaanayaan, wallahi waan la yaabi jiray. Waxaa soo buuxda ma arkay.
Berigaas hadda Ayagoo jooga arag anaa kula qaaday.
Gaarsiiye, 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 meel ay ka imaanayaan lama garanayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay Ilaahay haka
Ilaahay ka hanuuniyo, Ilaahay asturo dadka.
Aamin.
Gabdhahan Allah asturo insha Allahu tacaala. Dadkii waagaas waxaa la iskula jirteen qaar hanuunin buu jiraa?
Qaar haa, alxamdulilah, daanaa ka mid ah qaarkaasa ka mid anugu.
Ha, adigu koob markii lagaa reebo.
Way jiraan, dhalinyaro badan baa jiraan maasha Allah oo ahlu khayr oo dacwadda ka shaqeeyaan maasha Allah. Kuwa iyaguna waxaa jira iska daayeen, weli aan dhihin aan cadaynin iska daayeen. Iyagana waxaa leenahay dacwaddu waa idin furan tahay, meelaha maarata waxaa weeye isbeddelkaad ku heli lahaydeen, haniyad jabina, hore u socda, dibna ha soo laabanin aan leeyahay.
Maasha Allah. Markaad dib ereyada qaar u xasuusid, kolle waad noloda soo martay, dee waxaa weli waa maskaxda weli waa qaad waa ka haysaa ereyada qaar markaad gabdhaha isticmaalaysay oo macnaha kula heesayaan iyo dhalinyarada kula boodboodaysay oo aad macnaha leedahay yacni saan noo samee, saanaan nahay, saan noo samee, yacni markaasi qajilaad kuguma jirin miyaa gabadhan hadda saan u leedahay, adigaba nin kula mida walaashaha inuu sidaan ku yiraahdo waaba ka dhiman lahayd?
Horta nin meesha waxa Waxa horta iimaan, waxa wax kala saaraya waa iimaanka wey.
Ma cabsanaysid, ma qajinaysid? Iskaa bulaan nahay, saas noo samee marka
Iimaanka wey waxa wax kala saaraya. Qofka haddii iimaanku ka tagana xishoodka ka tegay. Marka ninkan waxaan ka hadlayaa waa bilaa iimaan. Marka waa weel maran, wuxuu ka xishoonayo iyo wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu sameynayo iyo wax loo sameeyo midna ma garanayo, waa xoolaha un wey. Marka aqli ku filana ma laha. Waxaan dhihi karaa un waxa weeye waxa wax kala saaraya waa iimaanka. Macrifada Ilaahay aad la leedahay iyo inaad addoonta inaad garanayso waxay qasbaysaa qofka inuu xumaanta ka tago, wanaagana uu dhaqaaqo. Marka waaga iyadaa waxaan isticmaalaynay waxaanan iimaanka naga maqnaa, laakiin hadda Ilahi subxana wataala iimaankii ayuu na siiyey. Waxaana cad oo qofku maarata waxaa weeye xumaanta ayaa u xumaanaysaba, wanaagiina ugu wanaagsananaya.
Wixii foosha xunaa foolxumayn kula noqonayaan, wixii wanaagsan wanaag kula noqonayaan.
Hadda haa, markaan arko, wallahi markaan arko Horta waxaan adduunka hadda maanta ku maqlay waa durbaan.
Ayax.
Waxaan ugu nabcay inaan maqlo maanta durbaan wey iyo muusig. Waxaan maanta ugu nabcahay ee aan jeclaan lahaa marka maba maqla, Ilahay waga qariyay. Haddaan maqla labada farba dhaga kula jira.
Waa waxa ugu xun ee maanta aan ugu nibcay wey.
Waxaad maqashidba waa heesaan iyo howlahan iyo waxaan.
Waxaan maanta aan ugu nibcay waayo waa iimaanka keenaya.
Ahay.
Iimaanka.
Waxbaa ka gubaya.
Alxamdulilah, waxbaa ku gubaya, waad tufaysaaba.
Waxbaa ku gubaya.
Dadkana maanta inaan eego oo barnaamijyadooda aan eego oo waan ka naxaa, waxaan dhahay Ilaah soo hanuun, Ilaah soo hanuun, meeshay wax ka jiraan Ilaah wadaa jira, Ilaah soo hanuun aan dhahay.
Ilaahay ha soo hanuuniyo dhammaantood insha Allah. Maalintii kuugu naxdinta badnayd, kuugu dhibaatada badnayd ee kusoo martay noloshaada, adaan hilmaam markaas soo xasuusta tiraadeed ilaa wadaa maad iskale ugu naxdinta badnayd noloshaada kusoo martay.
Maalinka waxay ku dhacayeen, maalinka isbedelkii ku dhacay, laba isbedel bay ku dhacay. Maalin waa maalin khadka ka baxay oo maarata waxaa weeye waxba aan garan waayey. Maalin waa maalinka Ilaahay aan garanayo. Marka maalin waa marka igu naxdinta badnayd waa maalinka iyada, galab duur bay ahayd.
Ilaa markaa garanaysa waa farxad.
Marka mugdi baan galay, geeri baan galay. Marka waxa igu darnayd waxay ahayd ama bilaa camal ah. Marka ay geerida igu timiday, geeri baa caadi u dareemay, waa lay qabtay, waa lay tujiyey. Marka markiiba waxaa ii soo booday hadda wax kastoo aan sameynayana waxba ahayn. Waan dhawaaqay marka, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Sariirtaan ku dhacay, ama aad baan u dhiiday. Geeri baa markaas sugaya nafta laga siibay. Maalinkaas ay u naxdin badnayd oo 99% aad mooday nafta in laga saaray.
Diyaar baa is diyaaris.
Waabaan mooday baan laga saaray, baan noolaynba. Maalinkaas waa maalinkii igu nax badnayd. Waxaana ka naxay inaan bilaa camal ahay, bilaa oo daweel madhan un, bilaa iimaan, bilaa camal, waxba aanan ahayn oo nothing anaa oo waan ma yaabayba dhididkii intuu iga soo baxay intii leekaada aad yaabaysid. Marka maalinkaas igu nax badnayd. Waxaana igu nax badnayd waxaa weeye camal la'aantaan la xaroonayo ee la tegay ee aakhire la tegay, mama kor istaagay ba wax la'aan.
Iyo qabri baad joogtay.
Maalinkii laga bilaabo maanta maalmahan tirsadaa kow wixii ka tirsaa waa nolosha, waa qaali wey.
Maalin waxaa ka dambeeyay.
Camalkaan tirsanaya, noloshaan tirsanaya, wax kastaan tirsanaya, wax kastaan sameynaya tirsanaya. Marka xisaab hadda ku jira, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay noo hagaajiyo khatimada.
Ilaahay wanaajiyo insha Allahu tacaala. Gabagabadii aan soo gaarnay, fariinta aad u diristay asxaabtaadii hore ee tareenkii hore weli saaran ee weli qaarkood dee shaashada markii la arkay leeyahay waa fanaan oo laleeyahay gabdhaha aday isku soo qaadaan oo codadkaada iyo muuqaaladaada eray kastoo xataa ay ku hadlaanba, raggii fanka iyo raabka weliba ku jira, khaasatan kuwaas ee weliba halkaa ku sii laga yaabaa xaaladda adag markaa kusugnayd ku sugan tahay ka daranba, ama Ilaahay bay raadinaya ama xaalad ciriiri ku sugan, fariinta u diraysid iyo kuwa heesahaada weli YouTube ku sahayo, YouTubeyada soo geliyay waagaas ee aan weli ka saarin, fariinta halkaa uga diri lahayd.
Horta mid waa mid tahay qusuusaha horeysa. Tan wixii xumaanta iga dhacay YouTube-keeda, YouTube-yada ku jira. Horta YouTube waa ka saaray, YouTube-na ma lihi. Waagii waa ka saaray, alxamdulilah. Laakiin waqti ayada ahayd waxaa jirtay media markaa nagu cusbaa. Dadka nin kasta Gmail buu furanayay, nin kastoo Gmail furtay YouTube buu furanayay. Dadka waxa kala qaatay waxay ahaayeen dadkii faraha badnaa ee Gmailada faraha badnaa wax ku isticmaalayay oo barkood xataa emailkii passwordkii bay ilaaween. Qaar waa laga yaabaa inay ka dhinteen, ay ka tegeen. Qaar maaragtay inay teleefanadii laga xaday oo ciwaanadii waxaa laga yaabaa halkan inay ku jiraan oo YouTube ku jiraan. Laakiin waxa urursan oo la yaqaano maanta, media la yaqaano oo YouTube la yaqaano oo caan ay ku jiraan ma jirto.
Ma jiro.
Dad ka dhintay iyo dad teleefanada lagaga xaday iyo dad passwordkii garan waayay.
Wixiiba ka dhumeen.
Ilahina waxaan ka baryay inuu Ilahi subxana qulubtooda ka saaro. Ilahina subxana wataala wuxuu ii aqbalay. Waayo inta hadda aan joogo, inta aan dhex socdo maarata bulshada Soomaaliyeed dhallinyaradeeda khaasatan, waxa weye qof i dhaha waxbaa lagaa dhegeysta ma jiro. Bal xataa iyagaa ii dagaalama, meel baa laga daaro anaga dimin, Ilahi baa isticmaalaya. Marka waxaa inta kale Ilahi subxana wataala ka saaro. Nin kastoo maarata waxaa weye access u leh oo maarata waxaa weye media wax ka yaqaana oo waxyaalaha yaqaanana, Ilahi maarata waxaa weye Ilahi maarata waxaa maarata waxaa weye oga abaalmariyo. Waxaan ka codsan lahaa maadaama khadka laga yaqaano, media laga yaqaano, in maarata waxaa weeye la report gareeyo lagana saaro qof kastoo markaa maarata waxaa weye garanaya.
Qarsoomaan waxaas oo dhan.
Talabaadna dhalinyaradii maarata waxaa weye ku jirta ee hadda ku soo galaysa ama ku jirtaba, waxaa le walaalayaal, mar hadduu Ilahay cimrigeena soo gaarsiiyey oo maarata waxaa weye towbada maanta ay aqbal ay tahay, aan soo laabanno. Waxaa naga horeeya ciriiri weeye, waxaa naga horeeya waa qabri weeye, waxaa naga horeeya waxaa la kulan kalaya maxsharkii la kulan kalaya, fariiqun fil janna wa fariiqun fi sa'ir. Nolosha adduunka dabaqan iyo leeleerkan iyo noloshan wax laga tegay weeye. Wax kaa raacayna ma jiro, waxa ku raacaya camalka qofka, camalkiisa ku raacay. Marka waxaan leeyahay kuwa hadda sii gelaya, waxaan leeyahay meeshaas meel la gala maaha. Kuwa ku jirna waxaan leeyahay Ilaahay idinka saaray, idinkana ka baxa. Kuwii korena waxaan leeyahay war Ilaahay baa idinka saaray, Ilaahay baa idinka saaray, hore u soco.
Ogsoon.
Waa acmaasha saalixaadka sii wada oo maarata waxaa weye khayr ka shaqeeyo, dacwadana ka shaqeeya. Alultimana waxaan oo dhan waxaa aasaas u ah oo maarata waxaa ibliiska la dagaalamaya. Qofka markuu dacwadda u istaago, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hadalkiisa quweynaya, camalkiisana Ilaahay subxana wa taala wuxuu noqonayaa camal natiijo leh qof markuu dacwadda ka shaqeynaya wey. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaanteen aynu saa ku daalno. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad jazaak dhammaanteen masheekhayga.
Nuurka Allah kuu sii siyaadiyo. Oo farajka adduunyada Allah kuu sii siyaadiyo.
Aamiin aamiin. Waxaan leeyahay ganacsigana dee ganacsigana ha laga waraya insha Allah.
Oo farxadda Allah kuu sii siyaadiyo. Waa halkaas waa lagu taageerayo, jumhuur badan baa soo xaadiri jirtay. Halkaan hadda soo xaadiro Kusoo xirma Xabiib oo guryaha iyo hawlahan iyo dhulalka iyo gawaarida of Nairobi ka danaynaya waa kana, waana nin shaqo amiina maaha waagii hore dee fadag fadagada ciyaalka mu ahan.
Ha Jazakum Allah. Maasha Allah, jazakum Allah.
Hadda waa mas-uul Maasha Allah, waana aabe ogow.
Soo dhawaada dhammaantiin. Maasha Allah.
Reer buu leeyahay, maasha Allah, carruur baa u jooga, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Waalid, Jazakum Allah khayr.
Allahna dambi dhaaf kaaga dhiga wixii hore oo dhan.
Aamin, aamin, jazakum Allah.
Bal Ilaahay xasanaad buu u bedelay.
Abuu bedelay Ilaahay, insha Allah. Ilaahay u bedelay.
Hadday toobadda wanaagsaneed xubaantii xasanaa loo bedelay.
Alxamdulillah.
Insha Allah.
Alxamdulillah.
Marka wanaag baa Ilaahay u bedelay.
Aad baa umahadsantahay.